Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qaybteennii lixaad ee sheekadeennii Kun Habeen iyo Habeen, oo xiliyadan oo kale aad ka fiirsataan Taariikhyahan Media. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Waxay noo joogtay qaybteennii shanaad in ay ballanqaad samaysay Shahrasaad oo ay tiri: "Tani waxba ma aha haddii la barbar dhiga sheekada aan habeen dambe idiin sheegi doono, waa haddii uu boqorkiiga ogolaado." Markaasi ayuu boqorkii Shahriyaar yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay inaan ku dili doonin ilaa ay sheekada ka dhammaanayso, waayo waa sheeko aada cajiib u ah." Sidaasi ayayna habeenkii dilkii kaga badbaaday gabadhii. Habeenkii saddexaad iyo qaybtii lixaad. Markii habeenkii la gaaray ayay Dunyasaad tiri: "Abaayo, maad nooga dhammaystirtid sheekadii xalay iyo siday wax ku dhammaadeen?" Markaasi ayay Shahrasaad tiri: "Boqorow, taajirkii markii uu naftiisa badbaaday ayuu wuxuu u mahadceliyey odayaashii, iyadoo meeshii lagu kala dareeray. Waxaase tan ka yaab badan sheekada ninka kalluumaystaha ahaa." Markaasi ayuu boqorkii yidhi: "Oo muxuu ahaa ninka kalluumaystaha ahaa?" Sheekadii ninka kalluumaystaha ahaa sidan ayay ku bilaabanaysaa. Shaarasaad waxay sheekada ku bilowday: "Boqorkaygiio, waxaa jira nin kalluumaysta ahaa, aadna u daaweynaa, wuxuuna lahaa xaas iyo saddex carruura. Qofka faqiirsan magaalada kuma uusan noolayn. Ninkan kalluumaystaha ah waxaa caado u ahayd in shabaqa maalin kasta afar mar uu badda ku tuuro, ka badan weligiis kuma uusan tuurin. Maalintii dambe ayuu soo baxay, wuxuuna imaaday baddii iyadoo xilli duhur ay tahay. Markaasi ayuu shabaqa baddi ku tuuray ilaa shabaqii moolka badda uu gaaro. Markaasi ayuu is yiri: 'Fiiri waxa uu kuu soo qabtay shabaqa.' Markuu soo jiida ayuu dareemay inuu culays yahay. Markaasi ayuu soo qabay is yiri, laakiin aad ayuu u cuslaa, wuuna awoodi waayey inuu soo qabto maadaama oday waayeela iska ahaa. Sidaa daraaddeed ayuu huurigii ama doontii uu saarnaa xeebta geeyey, isagoo shabaqiina jiidaya. Sidii uu soo jiidayey markuu soo bixiyey ayuu wuxuu arkay waxa culayska badan ee shabaqa qabtay maanta dhanna uu ku rafaadayey inuu yahay dameer bakhtiyey oo badda ku dhacay. Markaasi ayuu odaygii arkay, ayuu aad u murugooday, wuxuuna yidhi: 'Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.' Kadib mar kale ayuu baddii ku noqday oo shabaqii tuuray mar labaad, isagoo ku yidhi: 'Bismillaahi araxmaani araxiim.' Cabaar markuu joogay ayuu haddana dareemay in shabaqii wax ku soo dhaceen, wuuna soo qabtay, laakiin waxay noqdeen jawaan ay ka buuxaan dhoobo iyo dhagaxaan. Markii uu odaygii arkay ayuu mar kale aad u murugooday, wuxuuna meeshii ku tiriyey gabay dheer oo nuxurkiisa uu ahaa in maanta nasiibkiisa uusan fiicnayn. Markaas ayuu mar saddexaad baddii ku laabtay oo shabaqii badda ku tuuray. Markaas ayuu dareemay inuu culus yahay, ayuu soo qabtay, balse nasiib xumo waxa uu soo qabtay qashin iyo dhalooyin. Odayga miskiinka ahaa aad ayuu isii murugooday. Mar afaraad ayuuna badda ku laabtay, laakiin markaan gacmaha ayuu Ilaahay kor ugu taagay isagoo alla baryeena. Wuxuu yidhi: 'Ilaahay, waad og tahay inaan afar maro ka badan aan shabaqaana aan ku tuurin badda. Saddex mar waan ku tuuray, waxaana ii hartay hal mar oo keliya, ee Ilaahayow wax khayr badan iigu soo rid." Wuxuuna yidhi bismillaah isagoo shabaqii badda ku tuuraya. Markii afraad isagoo markaan alla baryay bisinkana u qabtay. Kadib markii uu cabaar sugayey ayaa waxaa dhacday in shabaqii cuslaaday, weliba culays aad u daran, ilaa uu ku sigtay huurigii yaraa ee odayga u saarnaa inuu la gadoomo. Kadibna odaygii wixii tabar Ilaahay siiyey iyo juhdi markuu bixiyey ayuu soo bixiyey wixii culayska badnaa, balse wuxuu noqday sanduuq maar ka samaysan, afkana ka xiran. Iyadii ayuuna ku astaysan yahay farantiga Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu isdhahay: 'Maanta calafkaaga ayaa saa noqday ee sanduuqa qaad oo suuqa maarta iyo macdanta lagu iibigey, waa intaasaa quudka maanta uu kaaga soo baxay.' Balse markuu qaad isdhahay ayuu qaadi waayey culays dartiis. Markaas ayuu go'aansaday inuu furo si uu u ogaado waxaa culayska badan ee sanduuqa ku jira. Kadib mindi u watay inta uu soo baxshay ayuu sanduuqii furay, balse waxa uu noqday sanduuq ebera. Ninkii isagoo yaaban ayaa waxaa sanduuqii ka soo dhexbaxay xoogaa qiiq ah, kaasoo marba markii kasii dambaysay sii xoogaysanayay ilaa uu qiiqii daruuraha sabeeyey. Odaygii miskiinka ahaa aad ayuu u yaabay. Kadibna qiiqii ayaa isqabsaday, wuxuuna isu bedelay cirfiid aad u weyn, madaxiisa daruuraha marayo, halka cagihiisa dhulka ay yaalaan weynankiisa dartiis. Wuxuu lahaa madax sidii qubada oo kaleenta ah iyo gacmo aad u qaraweyn, lugo aad moodid inay yihiin derbiyada dhufayska, af aad u dheer aadna u dhuuban sida kan xantalayga oo kaleenta, ilka aad dhagaxaan waaweyn moodid. Waxaa kaloo ka muuqday boor iyo basaas, weliba isagoo badda ka soo baxaya ayay haddana waxaasoo boora ka muuqanayeen.
Markuu odaygii kalluumaysta ahaa arkay cirfiidkan weyn, wuu jareeyey, iyadoo ilkiisii xataa ay isgaraaceen, candhuuftana laqi waayey, meel laga jirana garan waayey cabsi darteed. Cirfiidkii markuu arkay odaygii kalluumaystaha ayuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Sulaymaan waa nebigii Alle." Kadib wuxuu sii raaciyey: "Nebi Allow, haydilin mar kale, hadalkaaga ma khilaafi doono, mana kugu caasin doono." Markaasi ayuu odayga yidhi: "Ma Sulaymaan baad hadda nebi Allo leedahay, iyadoo Nebi Sulaymaan geeriyooday 1800 oo sano ka hor, annagoo joogna aakhir zamaan? Maxay tahay qisada? Maxaana halkan ku geliyey?" Cirfiidkii markuu maqlay hadalka odayga ayuu yidhi: "Hadday saas tahay, bishaarayso odayahow." Odaygii: "Maxaan ku bishaaraystaa oo aad igu bishaaraynaysaa?" Cirfiidka ayaa markaasi yidhi: "Dhimashadaada ayaan kuugu bishaaraynayaa, isla saacaddan inaan ku dili doono dilistii ugu xumayd." Markaasi ayuu odayga yidhi: "Oo maxaan kaa sameeyey oo sidaasio dhan la iigu dilayaa? Wallaahi adigaa mutaystay in sidaa lagu dilo. War maxaad igu dilaysaa anigoo halkan oo aad ku dhibanayd kaaga soo bixiyey? Abaalkayga miyuu noqday inaad i disho?" Markaasi ayuu cirfiidka yidhi: "Warkaasi ka bax ee dhimasho noocee ayaa doonaysaa?" Markaas ayuu odayga yidhi: "Waxaan ku weydiinayaa, muxuu yahay dembigayga oo maxaan kaa galabsaday oo sidaan iigu abaalmarinaysaa?" Markaasi ayuu cirfiidka yidhi: "Haddaba aniga kuu sheegaya, dhegayso." Odayga oo cabsanaya ayaa markaasi yidhi: "Soo gaabi hadalka, nafteyda lugihii way ka soo baxday." Cirfiidkii ayaa markaasi hadalkii ku bilaabay: "Waxaad ogaataa odayahoy inaan anigu ka mid ahay jinnigii maariqiinta ahaa. Waxaan ugu caasiyey hadalkii nebi Allah ee Sulaymaan bin Daa'uud. Maalintii dambe ayuu wuxuu ii soo diray wasiirkiisii Aasif bin Barkhiya, si qasaba ayuuna igu waday, wuxuuna ii geeyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaa la i hor istaajiyey Nebi Sulaymaan hortiisa. Markaa uu arkay Nebi Sulaymaan, wuu iga cuudi bilaystay, wuxuuna ii soo bandhigay iimaanka Alle iyo inaan hadalkiisa adeeco, waana diiday. Markaasi ayuu dalbaday sanduuqan, wuuna igu xiray isagoo igu khatimay faraantigiisii. Magaca Alle ee weyn haddaad Alle ku bariso kuu ajiibaya ayuuna ku qoray. Wuxuuna amar ku siiyey jinnigii adeecsanaa inay igu tuuraan moolka badda, wayna igu tuureen. Markaan badda ku dhex xirnaa muddo 100 sano ah ayaan waxaan ku qayliyay qof kasta oo iga soo bixiyay meeshaan inaan hodan ka dhigi doono inta noloshiisa ka hartay. 100kii sano ayaana ka soo wareegtay, meeshiina qof igama uusan bixin. Markaas ayaan haddana ku qayliyay qof kasta oo iga furay inaan u furi doono kaydka dhulka oo dhan. 100 sano ayaana ka soo wareegtay, haddana qof iga furta ma aanan arkin. Kadib markay ka soo wareegtay 400 oo sano, waxaan ku qayliyay qof kasta oo iga fura waxaan u samayn doonaa wax kasta oo uu iga codsado. Mar kale haddana qof iga furta waan waayey. Markaas ayaan xanaaqay xanaaq aad u daran, waxaana idhi qof kasta oo iga furta isla saacaddu iga fura ayaan dili doonaa, anigoo dooransiinaya sida aan u dili lahaa. Markaas adigaa iga furtay ee niyeyse sidaan kuu dili lahaa. Markuu odaygii kalluumaystaha ahaa maqlay hadalkii cirfiidka ayuu yidhi: "Waxaa cajiiba wallaahi, hadda qofka sugaysay in aad disho ee meesha kaa furi doono maaniga ayuu noqday." Markaasi ayuu odayga haddana yidhi: "Iska kay cafi, Allah ha ku cafiye." Markaasi ayuu jinkii yidhi: "Waa qasab inaan ku dilo si aan ballanteyda u oofiyo, ee waxaad rabtid intaadan dhimanin ka hor ii sheeg si aan kuugu xaqiijiyo, waana ballan in aan ku dili doonin anigoo kuu xaqiijinin." Markaasi ayuu odaygii xoogaa fikeri kadib ayuu yidhi: "Magaca Alle ee weyn ayaan kugu dhaariyey, adigoo intaan la eg sidee u gasho sanduuqan aadka u yar?" Cirfiidkii markuu maqlay magaca Alle ee weyn ayuu gariiray. Markaasi ayuu yidhi: "Ma waxaad rumaysan la'dahay inaan sanduuqan geli karo?" Markaasi ayuu odayga yidhi: "Macquul maba ahan, waxaaba shaki iiga jira inaad sidaad sheegayso sanduuqan aad ka soo baxday." Markaasi ayuu jinnigii yidhi: "Haddaba anigaa ku tusayay ee arag." Kadib Shahrasaad waxay ogaatay in waagii uu bariyey, sheekadiina way joojisay. Halkaasaa noo joogto sheekadii qaybtii lixaad, sheekadeeni Kun Habeen iyo Habeen ee uu tarjumay Cabdiraxmaan Anteeno. Waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad subscribe saarto YouTube-keena haddii aad ku cusub tahay, sidoo kalentana inaad sii share garayso haddii aad macaamiisha hore ka mid tahay. Mahadsanid mar kale.